Wiil Soomaaliyeed oo toddobaadkan aqalgeli lahaa, gabadhuu la aqalgeli lahaa iyo asagii oo tareenka raacay Frankfurt oo gurigooda ku yaalla magaalo la yidhaha Wiesbaden, la ii sheegay inuu tiya iminka tareenkii dhexdiisa ku geeriyooday, taasi oo ah mid aad aan uga naxsannahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aynu la yeelanayno Maxamed Aweys Muudey oo jooga waddanka Jarmalka. Waa rugcadaa saxaafadeed. Waa runtii waxaa lagu xasuustaa sidii uu u xiriirin jiray riwaayadihii kala duwanaa ee lagu dhigi jiray tiyaatarka qaranka. Hadda muddo badan wuxuu ku noolaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu tegey dhinaca iyo Yurub oo hadda ku sugan yahay. Boqorka Bartamaha waa magaca oo loo yaqaano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u yaqaaniin boqorka. Waxaan ku weydiinayaa, adiga oo mahadsan, markii aad joogtay waddanka Soomaaliya iyo hadda ood Yurub joogto, keebaad la socod badan tahay xaaladda Soomaaliya? Ma markii gudaha aad joogtay mise markii aad dibadda joogto?
Aad iyo aadaan marka hore aan kugu mahadnaqayaa rugcadaaga weyn Xasan Cadde, adig iyo bahda TV-ga farsamo yaqaanadu ay iminka ay kaamiradan duubayaan. Xasanow, waxa weeyaan abti macan, calan aad lahayn, calan aad lahayn iyo dal shisheeye sideedaba waa cudur. Maxaa yeelay dareen culus ku joog iyo cabsi weeye, ma ogtahay Xasan Caddow? Adna waxaan leeyahay horta cagta kii dul saarow inay tahay cadaabtii idinkama qarsoonee, ciidda iyo dhulkiinnii aad ku caanamaashidii calool furan ku soo noqo. Taa waxaan uga gol leeyahay, markaan dalkayga joogay akhbaarta anaa layga qaadan jiray oo wax walba iyo meel kasta anaa ka muuqday, oo waaga hadduu baryo haddaan quraacda kadib shaqadaan soo aadaa habeen 6 saac ka soo noqon jiray. Amba ha noqoto dekadii anoo joogo maraakiibta soo xiratay anigu war ka doonay, amba ha noqoto idaacaddii iyo bandhigga reediyowga iyo 1dii duhurnimo, amba ha noqoto 7dii fiidnimo oo aan tiyaatarkii tegayo riwaayadihii furayo, amba ha noqoto riwaayaddii markaan furo kadib 3 saac habeennimo idaacaddii inaan tagay xidhiirinta aan galo oo dadkii riwaayadaha ka soo baxay ay yidhaahdaan warkiina waa weelinaya, waa kan idaacaddii ku jiraa maanta. Laakiin taasi waxba kama jirta saaxib, waxaan taaganahay meel aan waxba ka jirin.
Boqorka Bartamaha, hadda macnaha ma guri baad ku xiran tahay? Macnaha dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo meel walba tagkii hadda ma jiro miya markaad Jarmalka joogto?
Xaggeed aadaysaa? Meeshaa aadaysaa lagaa doonayaa. Markaad baxdo waa inaad suuqa tagtaa, maqaayid ay Soomaalida isugu timaadana aad booqataa, wixii kalena TV-yada, idaacadaha iyo wixii dhacaya aad raadisaa oo aad adiga markaasi aad wax dhegaysataa, taasi oo aad markaasi wixii dalkaaga ka dhacay aad ku ogaanaysa. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo aan shaqo qofkii leh oo shaqadiisii aadaya aan ahayn meesha kama jirto saaxib.
Boqorka Bartamaha, waxaan ku weydiinayaa, markii aad joogtay Soomaaliya sow uma aadan xiisi jirin dhinaca Yurub ama Maraykanka, oo soo ma aadan dhihi jirin hal mar allow yaa ku geeya Yurub iyo Maraykanka?
Xasanow, taasi anigu taasi maba kaa qaadanayo, weligayna kuma fikirin ilaahu Yurub yaa ku geeya. Anaaba wakti u waasnaaba aan Yurub ku xasuusto. 24 saac jaceylkayga ayaa ka badnaa iyo Muqdisho jaceylka u qabo iyo dadka asxaabtayda oo tirada ka sii badanaya. Mid mid maanta ka yimid Jubbada Hoose ayaan baranayaa, caawadna mid ka timid Hargeysaan baranayay. Maantana cidaan barta ma aha meeshan, waxaan baranayaa Afghanistan iyo Siiriyaan iyo Ciraaq Kurdish iyo mataqaanaa Afrikaan kale oo waddamadan kale ka yimid oo Gabon iyo Nigeria iyo Congo iyo Ghana ka socda. Marka taasi saaxib weligay kuma fikirin. Meeshan waxaa u imaaday caafimaad ay ahayd. Sidaad ka warqabtana caafimaadkaygii ayaa wuxuu ahaa mid aad halis u ahaa oo markaas u baahnaa in aan mataqaanaa helo takhaatiir culus. Sidaa awgeed ayaan halkaa ugu imid oo caafimaadkaygii ayaa halkan danta i keentay. Waayo marka hore Turkigaan tegey.
Turkigii waxba waa ii qaban waaye xagga takhaatiirta. Marka intaa waxaan u imid waxa ahayd inaan dhinaca caafimaadka, maadaama Jarmalka uu yahay dal aad ugu fiican dhinaca takhaatiirta, taasi ayaa igu kaliftay ee ma aha jacaylaan Yurub u qabo inaan u imid halkan.
Waayahay, dadka Soomaalida ah badankooda dhallinyarada dadka ah waxay jecel yihiin in ay waddankan ay ka tagaan oo ay badaha u maraan oo ay u tahriibaan oo ay tagaan wadamada Yurub iyo maaragtay Maraykanka intaba way aadaan. Marka bal ka waran hadda Yurub waad aragtay, labada dhinac keeba u roon?
Maxaa isku dhow faraqa u dhexeeya mid halkan aan ku soo koobi karna maaha, Xascadde. War Soomaaliya xeerka ay soo martay, waddada ama jidadka waxaa lagu dhaqi jiray shambo, shambaa lagu dhaqi jiray Makal Mukarama ilaa shambo aa lagu dhaqi jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed isma caddayn jirin, oo maanta iyagoo qurux badan ayaa iskoolada ay labada isla dhigtaan, gabadhii wiilka, amba is jeclaadaan amba is shukaansadaan, ay jirdiinooyinka intay soo aadaan ay habeenkii iyo galabnimadii jirdiinooyinka ku sheekaystaan, ballan wada dhigtaan, mararka qaarkood baarlamaanka intay tagaan ay ku wada sheekaystaan ayaa abbaaya iyo abbowa laisdhihi jiray, dabadeedna gurigooda u geyn jiray. Maanta Yurub maxaa ka soo jira? 24 saac gudaheed miduu ku aroosay baa 24 saac ku furaysa, oo aroortii asoo hurda ka soo kacday booliiskii loo keenaya oo la leeyahay ninkaan iga baxsha, adigoo waxba lagu weydiinina lagu leeyahay saaxib alaabtaada soo qaado. Xasaacadda see kaa noqotay?
Waayahay, waa sax waaye. Markaan dib u laabanno, waxaad ahayd xilligii kacaanka tiyaatar ku shidhnaa, riwaayado badan ayaa samayn jirtay, dad badan ayaa la kulmi jirtay. Xilligii dagaalka sokeeye waad joogtay. Marka bal xilligii waayo waayo waxyaabihii kugu xiisaha badnaa bal wax nooga dheh.
Wallahi niyow, runtii dalka nabad isagoo ah waa soo shaqaynay. Waxaan soo marnay taariikh weyn. Waxaan soo marnay xilligii taariikhda ugu yaabka badnaa ee ahaa xilligii mataqaanaa 77, oo aan ka mid ahaa BBdii dugsiga Xalane, oo kadibna loo qaaday dagaaladii Etoobiya. Gurubkii qac baan ku jiray oo ciidamadii tangiska la baray, tangiistayaasha aan ahayn. Jenaraal Cabdullaahi Boqoote ayaana haystay. Xaruntii Hilweyn aan ku jirnay. Qaar miiniistay ahaayeen, qaarna kaaniistay ahaayeen. 77kii sidaasaan ku aadnay. Waa tii dagaalkii lagu guuldaraystay, waa tii laga soo noqday. Waxaan ku biiray BBC, qaybtan BB da macallinimadii. Waxaan noqday macallin dugsiga dhiga dugsiyadii caanka ku ahaa Muqdisho, oo dugsigii Kamaal la odhan jiray, dugsigii Naasir degmada Shibis, dugsigii Walwaal ee Boondheere ku yiilay. Taariikhyo kala duwanaan soo marnay. 83dii bishii Juulaay 2deedii waxaan ku biiray wasaaradda warfaafinta. Waxaana gacan igu siiyey wasiirkii xilligaasi joogay, Allah u raxmadee, Jenaraal Maxamed Cumar Jees. Idaacaddii aan halkaa shaqo ka bilaabay gacan weyn waxaa igu siiyey weriyaal fara badan oo markaasi joogay iyaga, oo uu ka mid ahaa macallinkaygii weynaa Alustaad Cabdallah Nuuraddiin Axmed. Waxaa joogay macallinkaygii Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Allah u raxmadee, Jirde, oo ii bixiyey suldaanka boqorka bartamahu iga bedelay, maadaama dugsiga bartamaha aan dhiganayay oo ardaydii dugsiga bartamaha ay ii baxsheen boqorka bartamaha. Yaasiin Xaaji Ismaaciil suldaanku ii bixiyey. Waxaa igu kaftimi jiray oo mar walba barnaamijyada iyo taariikhda ila soo maray rag badan oo hadda dhintay, Cali Sheekh Axmed Caraale oo ka mid ahaa, Allah u raxmadee, Cabdullaahi Hanti Wadaag, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Aadan Nuux Dhuule, Maxamed Aadan Xati Tarac, Cabdi Xaaji Goobdoon oo isagu ahaa raggii taariikhda lahaa aan ka soo marnay, Maxamed Carab Falax Falax, Maxamed Faarax Xalane Dhaashane, raggii dhallinyarada ahaa ee badnaa ee malkaa joogay oo hadda qaarkood ay dhinteen, oo hadda aan dhihi karo Cabdiqaadir Cali Iidle ka mid ahaa, walaalkay Ibraahim Xasan Garabay Daandure wuu joogaa, Maxamed Cumar Axmed Haydana wuu joogaa, Cabdulaahi Colombo waa joogaa, Dinaari oo Soona ahaa wuu joogaa. Rag badan oo maanta saxaafadii ahaa way joogaan. Maxamed Axmed Xaaji oo xilligaasi aan u naqiinay lo'da, lo'da la dhihi jiray, lo'da cag fadhiga ula baxay hadda.
iyagu ka mid ahaa oo aan maalin walba lo'daa soo socotaan dhihi jirnay markii uu Cagbadhiga soo gelaayo. Waxaan soo maray tiyaatarkii markaas haddana oo Cabdalla Nuurdiin baa yidhi boqorka bartamahan ku wareejinaya xilka. 7dii sane u dambaysay dowladdii kacaanka National Theaterkan joogay, riwaayadihii yaabka badnaa, warbixintii jacaylka, 15kii Shubay, laashankii Axmed Cabdigaashaan, riwaayadii kala saarka jacaylka Cabdiqaadir Nuuraani, asraarta jacaylka, cadaabtii caashaqa, gallad caashaq, shimaala, shan yar ha ii sheegin, kibirkii beertaa karfan saaray jacaylka, mashaakilkii jacaylka oo ilmihii dhallinyarada Afgooye ay wadeen, damac adduun oo ay wadeen dhallinyadii Wardhiigley, sida misqabnaa mise waa qasanaa, riwaayaddii alkudhibkeeda naxtini nasiib, nikaaxii gabartii naxtinaa ka dambaysay, riwaayaddii sharxii la tumayay sheekaa ka dambaysay, yaa u wanqalay waktiga oo uu lahaa Yuusuf Maxamed Muumin, beenay waa run uu lahaa Maxamed Aadan Dacar, beenay raadkaa raacdaa kugu maqan oo uu lahaa Barre Maxamed Fiidow Leento, ka joog adiga mahe oo Barre Maxamed Fiidow Leento lahaa, Ibraahim Cajaa'ib oo lahaa abuur eebba'iin laguma sheego, abuur waana la yaab, masiibada adduunyada iidaa u macallina Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganay, maadees adduunyada dadku ay masalayaan, riwaayadahaas oo Bustaale ilaa Gurisar waxaan saarnaa tiyaatarka. Dowladdii baa igu dhacday saaxib, waxaan laga hadlayay
Waxaan rabaa intaada ka bixin, waxaan rabaa Waayahay, waxaan rabaa intii aad tiyaatarka xiriirinaysay riwaayadaha, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad xilligaasi la kulantay wax ma nooga sheegi kartaa?
ay lahaayeen. Waxaan la kulmay waxa weeya gabar baan jirtay oo aniga iida aan isjecleen, gabadhaasi oo yacni markii xoogaa arrimaheennii ay fiicnaadeen, meel fiicanna ay marayaan, nin adeerkeeda ahoo markaa jenaraal ahaa ayaa wuxuu isku dayey inuu ixiro. Waxa uu imaaday tiyaatarka, waxaa la yidhi xilliga riwaayadda uu furayo uu joogaa, halkaasuu soo istaagay isagoo askar la socota. Waa naxay. Iidiyaa markaasi waxay joogtaa albaabka tiyaatarka maahee, albaabka gadaal meeshii Suqsuufi la yidhaahdo ayaa albaab kale uu tiyaatarka ku lahaa. Iyadiyaa meesha joogtaa, qof ii soo dirtay, waxay tiri adeerkayga ku raadinayo, ciidan wataa kuu taagan, arrintaasi ogaa ka carar meesha. Waxaan u sheegay maareeyaha tiyaatarka oo xilligaasi ahaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo haatan ah guddoomiyaha aqalka sare. Cabdi Xaashi baan dhahay, Cabdi Xaashiyow, ninkaasaa i raadinayo, albaabka banaankuuna taagan yahay, riwaayaddiina hadda aan furay way socotaa, muxuu rabaa buu yidhi. Ma aqaan bayn. Cabdi Xaashi baa u tegay, waxaa yidhi, yaa sheekh, maxaad doonaysa? Markaasuu anigu jenaraal baan ahay, kan baan ahay, kan baan ahay, ninkaasaan rabaa, dacwo u qabnaa. Maxaa dhacay? Gabadha anigoo adeer u ahay baa looga maaran la'yahay. Adeer waxaa yidhi, gabadha qasab buu ku haystaa mise cadi? Maya, anigaa ka jawaabayno ciidamada. Adeer, waxaasi meesha kama jiraane, yaa warqad soo qor dacwadiisa ah, annaga ayaa markaas maxkamadda kula tegaynaa, wixii uu dembi leeyahay waa lagu qaadaya. Maxkamaddii baa lay geeyey, Ilaahay amarkiisa cadde, gabadhii baa la wacay, waxay tiri ninkan waa jecla. Isagii baa la yidhi sharciga ma aha wax dadka lagu ciqaabo ee waa wax dadka lagu hanuuniyo, waa inaa faraha ka qaadaa ninkan, wixii ku yimaadana adaa ka mas-uula. Taasaa igu yaab badneed waxay soo maray saaxib.
Xagee ku dambaysa marka gabadhii intaa kuu martay, xagee ku dambaysay?
Gabadhii Janwari 15-keedii sanadkii tegey bay geeriyootay. Wiilkaa ii dhashayna magaalada Muqdisho joogaa, Cukaash baa la yidhaahdaa.
Guursato ama ilmeeba ku dhashay?
Haa, eeladeedii waa heshiinay, aabbeed baa ii soo hoyday, hooyadeed baa ii soo hoyatay, walaalaheed baa ii soo hoyday. Isagii baa hadda isagoo xanuunsan isoo wacay oo xilligii xabsigaa ka soo baxay igu yidhi dhibaato badan baan kuu geysanaye, raalli naga aha oo nacafi. Markaasaan dhahay cafis Ilaahay baa ku siin kara, laakiin agtaydu waxba ka xumaata kuma qabo.
Waayahay, markaad eegto jacaylkii hore, shukaansigii hore, sida laisu shukaansan jiray xilliyadaasi iyo xilligan la joogo, isbabardhig haddaad ku samayso, keebaa dhadhan laha?
Waxaa dhadhan lahaa guurkii hore. Waxa waaye guur caafimaad qabuu ahaa, guur wuxuu ahaa aad la isugu duceeyo labada israbtay, oo ay mar walbaba gabadha iyo wiilkaba ay labada waalid intay isu yimaadaan ay isu soo doonan jireen, oo gabadhana la dhihi jiray ninkaan raallimo ka tahay, wiilkana la dhihi jiray raallimo ka tahay, ayagoo raalli ah intii la isku guuriyo aqal ay wadax galaan. Haddii Ilaahay ubad siinayna ubad uu siin jiray.
Oo qaarkood ilaa ay ka dhintaan ay isqabi jireen, oo maanta yacni ay jiraan dad xilligaasi wixii la samayn jiray sameeya oo dhaqankaa iska lahaa, laakiin 90% taasi maanta ma jirto. Xasan Cadde, maanta waxaa jira jaceyl dhaqaalaa jira, economic, ee ma jira jaceyl walaaltinimo ma jiro. Amba qoyska ha ka dhashaano amba qabiil kale ha ka dhashaan, they are same, is not different, waa isku mid. Jaceylka maanta jira waa jaceylka lacagta.
Waayahay, qaybta koowaad ayaan jecelnahay, maaragtay, Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, inaan intaa kusoo gabagabayno oo Jarmalka jooga, annagoo u mahad celinayna, wax badanna uu ka og yahay xaaladaha kala duwan. Waa rugcadaa saxaafadeed, waa nin mararka qaarkood riwaayadaha iyo maaragtay wax badan macnaha ka og. Boqorka bartamaha, aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu waqtiyada dambe waxaan rajaynayaa in aynu ka sheekaysano arrimo kale oo u badan arrimaha bulshada.
Xasanow, adoo mahadsan, fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto war deg dega oo hadda i soo gaaray oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo toddobaadkan aqalgeli lahaa, gabadhuu la aqalgeli lahaa iyo asagii oo tareen ka raacay Frankfurt oo gurigooda ku yaalla magaalo la yidhaha Wiesbaden. La ii sheegay inuu tiya iminka tareenkii dhexdiisa ku geeriyooday, taasi oo ah mid aad aan uga naxsannahay. Waxaana ay tahay arrin aad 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 loola yaaban yahay, gabadhii iyo wiilkii oo isla fadhiya oo tareenkii wada saaran ee gurigoodina ay diyaarsadeen, aqalgalkoodina usbuucan inuu dhaca la rabay, oo wiilkii ay leedahay war igu soo dhicin ee xagguu siko xagguu siko, ilaa wiilku waaba dhintayba. Iminka ciidanka booliska ayaa ku howlan arrintaasi, waxaana la geeyey isbitaal ku yaalla magaalada Wiesbaden. Arrintaasna waa ku sheegaya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Caliyow ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Allah u raxmado.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa war cusub oo runtii naxdin leh oo aad nagu soo kordhisay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kuu mahad celinayaa, saaxiib. Nabadgelyo, nabadgelyo, Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha.
Waxaan rabaa TV-ga in wararkaasi iyo aaska iyo sida ay dadkii uga hadlayaan, qaabkay wax u dhaceenna, inaan idiin soo gudbiyo oo aad TV-ga uga daysaan.
Bes waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.